Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrta kusoo dhawaad channel Crypto meel baad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Mar kale iyo mar kale waa soo laabanaya maalmahan, waa maadaama suuqii 2024 uu galay, war kale ma jiro, soo laalaabad un baa jirto. Caawa markaa fiirisa greenka uu bilowda, runtii aad u qurux badan yahay suuqa. Caawa waxaan kula wadaagi lahaa 12 crypto ee ay dhahday wallet, waa hardware walletka ugu wanaagsan ee availableka 2024 aad iibsan kartid iyo qiimaha ay joogaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi lahaa portfolio sidaad goal aad samaysan kartid. Example baa sameeyey, waxaan kula wadaagayaa qaabkaad ugu dhisi kartid. Kolley adigu baa ismaamuli doona insha Allahu, laakiin an waxaa kuu sheegaya websiteka ku dhisi kartid si markaad goalkaaga gaartid uga baxdid qadka. Number one, markaa ka bilowno coinmanka caadiga, caawa intooda badan waa wada green. Suuqa aad uuna qurux badan yahay runtii, laakiin waa kabsasho wixii nagu dhacay isbuucii, maxaa yidhahda, maalintii tagtay soo dhaafay. Marka kabsashaa ku jirnaa weli. Marka ka baxno number one, horta waxaa ka bilaabaynaa Ledger Nano X kana ka bilaabaynaa. Runtii waa the best markay, because la soco numberka intaa ka bilaabaya mar walbo, kan ugu horeeyo ilaa siday kan ugu dambeeyaba ugu liitay, sidaas bay u soconaysaa. Marka waa nuuca sidaana rabaa inaan si fiican u aragtid. Ledgerka waa kan oo haddii adiga aad jeceshahay inaad cryptadaada kasoo baxsatid exchange oo adiga aad mas-uuliyaddeeda qaadi doonaysid, colorkaana aad u jeclaado runtii, aad u quruxda badan. Waxyaabaha aad samayn karto waxa weye, waxay ku leeyihin "Unlock a world of crypto possibility with the iconic Ledger Nano X." Waxyaabaha ay ku waxyaabaha ku samayn karto waxaa kamid ah USB C connectively ay leedahay, connectivity ay dhahday, easy connect to your smartphone, telefonkaaga ku xiri kartaa. Waxaan dhan ma akrinaya, videoga waalinaya haddii kale. Marka intaa post tirada adigoo tartiibka waqti geli. Anigu laftirkii maantana waxaan akrinaya, indhaha xanuunaya, kuma sii celi karo waxaan o dhan. Marka waxaad samaynaysaa adiga halkan baa ka fiirinaysaa excellent capacity, waxyaaba wax qaadkeeda aad u fiican yahay, coiman badan ay isticmaashaa, ilaa 5000 different cryptocurrency bay samayn kartaa. Peace of mind and rest assured, ereygaasi loo pronunciation ma xasuustaba, assured that crypto is always secure and under your control no matter where you go. So advanced security, easy setup, device. Waa ka number one. Number two waxaa ah Trezor Model T, asagana waa qiimihiis waa 400. Kii hore qiimihiis midii sheegay, kan qiimihiisa coinmanka oo isticmaala, coinmanka oo may, cafwan, waan ka booday, midaa ka booday. Kan buu ahaa, qiimihiisa waa 200. Lacagta ii saaran waa Canadian. Alamka ugu soo dhacay ceshihii baa lii taagan yahay. Marka 200 oo Canadian ah, adigu dollar ka dhigo. Waxaa ku xiga number two, kan oo asagana ah same company, Ledger Nano S waa, laakiin plus kan isagana sida tan u egyahay. Halkaad ka iibsan kartidna waa website-kooda. Mar walba la soco waxa ugu wanaagsan ee aad wallet markay timaado, ha isku dayin inaad ka iibsatid Amazon ama meelo qof caadi shakhsiyan uu kaa iibiyo, sababtoo ah intuu ko uu kaa reebto, maxaa la yihahdaa, private key oo 12-ka ama 24 ka kooban eray bow, berri adigoo walletka iska haysta oo gurigaaga jooga, walletkiina meel fiican dhigtay, ba waxaa ugu imaan kartaa walletka waxba ku jirin, leanna ninkaas wuxuu haystaa furihii, adigu qoloftii iyo furihii unbaa haystaa, laakiin asaga furihii buu haystaa. Meel hadduu qolof yar helo, furihii buu ku samayn karaa. Furaha hadduu geliyana dee walletka halkaas buu aadayaa, adigu waxba kuguma jiro. Marka la socod wanaagsan mar walbo. Kan asagana $114 uu joogaa. Waa kan ku xiga. Waxaa ku xiga kan asna runta aad u fiican markaa fiirisid oo asna qaaliga. In badan dadka asxaabta qaarkood waxay dhahaan, "Saaxiibow, hardware wallet nala isticmaal, noo soo iibiyo, na tusi loo isticmaalo." $400, $500 wey, brother, it's not easy. YouTube wax maa ka sameeya aniga, free wax kasta kuma bixin karo. Xalay baa yar waxaan asxaabta kamid ah waxaan damcay inaan soo dhigo, waxaan la wadaagay asxaabta community qoraal oo YouTube-ka ka arki kartid qoraalkaas oo aan ugu talagalay inaan dadka exchange-yada ku rafaadsan inaan la wadaago qaabka exchange-yada wax qaabkay u isticmaali lahaayeen. Marka nin wuxuu yidhahda YouTube soo dhig, free ka dhig. Waa koorsooyin, waa hours, meel imise course waxaa laga yaabaa Inay qaadato haddaan one hour koorsada kusoo koobo, afar ama shan koorso inay qaadataa laga yaabaa. Marka free waqtigiiyaa gelinaysaa, YouTubekiyaa samaynaysaa, koorsooyinaa samaynaysaa, everything free hadaa ka dhigtid, adigoo carrada ma cunaysa de waqtigaagana wax kale kuma bixisid, wax ma soo qaban kartid. Waqtiga intiiba waxaad ku bixinaysaa maalintii 3 saacadood, 4 saacadood waxaad ku bixinaysaa YouTube iyo wax samayn, shilna hadaad ka samaynayn wareer wey. Marka anyway, marka waxaa ku keena shakada tan oo kale hadda lacagta inay Canadian tahay, inay US tahay ma kala garan karo runtii, laakiin most likely waddanka jooga ku xiran tahay sida u malaynaya waa marka Canadian. Marka almost $500 sidaan uu yahay. Wuxuu wataa boorsadiisa yartaa, aadun u qurux badan yahay runtii. Haddaa wax gadan lahaa, aniga kon baa gadan lahaa iyo mid kale oo aan gadaal idinla wadaagi doono. Okay, waa kaas waxaa la yihahdaa Trezor Model T. Okay, plus waxaa ku xiga next Frontier Crypto Security. Okay, waxyaaba uu isticmaalo, waxyaaba uu meeshan kusoo bandhigaya, waxyaabaha ay hirgelin karayaan oo KeepKey xataa way ku samayn karaan umalaynaya OneKey. Okay, waxay barbardhigayaan coimankooda, ay yidhahda walletkooda iyo walletyadan, inkastoo MetaMask ay meesha ku jirto. Okay, sida tan u yaala asaga KeepKey. Okay, qiimihiisa waxaan u malaynayaa inaan arkay 150 buu asagane, laakiin inaan hoos usii raadiya diidaya. So marka number 1, 2, 3, 4, 5 waxaa ah Trezor One. Asagana waa kii oo kale hadda kii haddaan ku tusinayay oo kaalintan kusoo maraya, kan buu asagana lamid yahay, aad uu laftigiisu u wacan yahay runtii. Asagana waa $387. Waxaa ku xiga the original Cool Wallet S for crypto on the go, and the Cool Wallet app helps you. Okay, cryptooyinka aad ku xarin kartid la soco mar walba, cryptada aad ku xarinaysidna inaad la socotid waay, sababtoo ah hadda kanoo kale wuxuu leeyahay Cool Wallet Pro iyo wuxuu leeyahay Cool Wallet S, Cool Wallet S. So marka kan waa S waa standard, kan kalena waa premium choice, kan ugu fiican. So markaa fiirisid coinmanka ay xataa ay support gareen ama ay taageeraan way kala badan yihiin. Kanoo kale hadda 27 coin buu isticmaalaa oo available ah, 12 ay dhahday chains waa. Okay, 27 chains with 12,000 plus coins and tokens: BTC, Ethereum, BNB, XRP, US, BSUD, BUSD ay dhahdee, ADA, Sol. Halka kan uusan lahayn waxaa kan wuxuu leeyahay 12 coin, 12 chains with 10,000 plus coins token. And Cardano ma ku jirta? I don't know, kolley meeshaan kama muuqato. Marka mar walba la soco coin markaad dalbanaysid, ka fiiri si fiican, u raadi coinka qiimihiisa iyo inay coinka ay raadi walletka qoy qiimihiisa iyo inaad coinkaaga aad doonaysid inay hayaan aad meesha ku kaydin kartid. Kan lacagtan waa USD, waa $100. Waxaa ku xiga Secure S, Secure X V20. Okay, ayadan waa $180. Isagana waa sidatan, waa runtii very cool. Video yara ka sameeyana arkayay. Waa ka videoga. So waa Bluetoothka ku xiran yahay, USB ku xirmayaa, shaah maqaaxida uga gadan karaysaa, horaan u soconaysaa. Waa kaa $180 asagane. Waxaa ku xigo Cold, muxuu magac diray? Ha, waa Cold Card. Isaguna waa, I think, waxa keliya ay sameeyeen waa the only Bitcoin one is by available ka ah. Isagana qiimihiisa waa arkayay marka bayga tiraadu soo baxay, laakiin waa $150 asagana. Waxaa ku xiga Bitbox 020 02. Isagu waa sidaan, isagana waa ka telefonka dhinac laga gelin, computerka, laptopkaaga dhinac ka gelin kartid. Asagana waa isku same, waa 170 meelahaas buu ahaa marka hadda arkaysidna jecla. Waxaa ku xiga kan oo runtii aan kula wadaagay runtii haddaan wax iibin lahaa, tii hore oo tan ahayd Trezor iyo tan. Tan waa very nice.
Amazon weyaan meesha hadda ka eegayno, laakiin isku day inaad Amazon isku taaban wax yaala. Markaa si fiican u eegto iminka, eeg qaabkooda, waa sida phone oo kale. Kana ugu macaan markaa fiirisid. Anyway, videogan aan dedejiyaa doonayaa. Asaga waa kaa lacagtiisa imise yidhaahdeen? Kor buu jiraa mana lacagtiisa. 170. Okay, yeah, I think 170 ay tahay jecla asagana. May, waa isku mid kolley kan iyo kan isleeyahay, laakiin hadda ma arko qiimihiisa exactlyga. Okay, marka qaarkood baan isheedu meel kale aaday. Okay, waxaa ku xigo SecuX. Asagana waa very cool one too. Waa sida kii hore oo kale oo aan kula wadaagayo shaaha lagu gadanayo kale. Okay, kii baa kusoo celiya umalin halkan. All right, magac waa isku mid, xayeysiinta waa isku mid, kolleed waa asaga, qiimaha waa isku mid, waa asaga kii. Okay, marka 12, 11 iskale. Marka ugu dambeyntii waxaa ku xigo Tangem wallet pack of three. Saddex bay ka kooban tahay, si halkan ka arkaysid. Waa sida kaar caadi oo kale, bangi kaar oo kale, $67na way almost. So waa ka 11 ba dheh coin walletka aad samayn kartid. Walletkan maalmaha online kula wadaagaya waxaa u bedelay goalka aan doonayo inaan ka gaaro. Macquul ma tahay ka hor inaan ka baxo? It doesn't matter, ma ahan wax oo guarantee ah, laakiin waa wax anigu fun fun u sameeyey. Walletkan intuu suuqa soo dhicin ka hor buu nuurayay, laakiin hadda hoos uu soo dhacay. Waxaan cryptada aan hayay baan waxaa ku sameeyey qorshayn. Ethereum oo kale oo aan ka hayay 0.67 ETH oo 2000 iyo jajab ah, waxaan idhahda waa inaad 10,000 ka faa'iido. Sol oo haddana waa iyada iibiyo oo almost one ah, ayadana waxaa rabaa inaan $300 ka faa'iido. Cardano oo ah long termkayga oo ayadana 6000 ku dhowaad, meel kale kale jira way jiraan, laakiin tan hadda waa 6000. Ayadana waxay rabaa inaa $143,000 ka faa'iido. Shiba Inu oo almost 100 million ka hayo, waxay rahdaa waa inaa 48, 49,050 iska dhe ka faa'iido. Se oo runtii coin cusub ah oo asagana maalmahan aad u kacsanaa oo hadda maanta iga soo laabtay hoos, $500 ku jirta, adiga 500 camala ka hayay ku dhowaad. Waxaa idhahda waxaan ka doonayaa inaan helo 6000. Luna Classic oo ayadana half million camal ka hayo, $97, maanta aad bay u kacsaneed, 18% kacday. Waxaa idhahda waa ayadana in at least inay 6K soo celiso. Baby Doge waasna aad u kacsanaa, weli aad u kicina idhahday. Asagana waxaa idhahday waan ka hayay 56 billion, waxaa idhahda waa inaan 7000 ka helo at least. Doge Elon Mars waasna wax badan aan ka hayn runtii, 180 milyan camal ka hayo. Asna waxaa idhahda waa inaan $3,000 ka helo. Gensler oo hadda kor 500 soo marayo, aan baxsan waayo, hadda $12 marayo, waxaa idhahda waa inaan 8,000 ka helo bull runka markii la galo, 12-ka bilood ilaa 24-ka bilood oo soo socdo. Walletkan waxaa laga yaabaa inaan dib u bilicsano, laga yaabaa inaan ka hor ka baxo. Adiga waxaa idhahday 8,000 ee caawa arkaysin iyo halfka waa inay gaadho $234,000. Waxba ha quslin, waxba ha isdhihin ninkan wuu waashay, laakiin waxan waa fun, waa shaal. Real inay naqato macquul, inaysan naqanin macquul. Crypto wax kastaa ka dhici karo. Shiba Inu tusaale markaan kasoo qaado, waxaan geeyey keliya saddex zero idhahday, five. Shiba Inu hadday laba zero turto, waxa aan sheego dhanba Shiba Inu yaa soo celinaysa iyo ka badan. So marka adigu iska riyo, riyadu waa free, lacag maahan. Waxaan ku rajinaya channelkeena like iyo subscribe tira, asxaab horan la wadaagtid. Habeenku maalintu waxay tahay ku wacnaato. Waxaan ku rajaynayaa maalin wacan iyo jimco wanaagsan. Berri anigu jimca ii tahay, ima arki doontaan most likely. Sabtina ima arki doontaan. Axad macquul ayadana arkina macquul, laakiin Mondayda inoo balanay. Shanta maalin ee 4 maalin oo isbuuca ah xoogga baan saaraya, haddaama shan ka dhiginba. Inta kalena waxaa idin rajinaya labada maalin nasta, adinkan aniguna waa nastan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.